Waqti badan iyo waqti dheer kadib, wasaaraddan oo aragteen in 70kii ay ugu dambeysay xilli waqtiga asaaskeeda ahaa, in labada wasaaradood oo runtii wasaarad isku ahaa, garsoorka iyo arrimaha diinta hal bay ahaan jireen sida taariikhdaba ahayd. Haddana wada shaqayntii iyo wada jooggii iyo wada dhaqaaqa howl kastoo taaganna inay haddana ka midaysan yihiin inay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta meel wada ah. Runtii waxaan aad kaga mahad celinaynaa wasiirka cadaaladda oo wax badan intii muddada uu joogay isaga howle isbeddel badan in lagu sameeyo qaababka badankeeda. Aad arkaysaan wasaaradda inta dhismaheeda aan la gaarinba waddadii iyo albaabada laga soo gelayay iyo juhud badan oo dhinac badan uu ka sameeyey, runtii dadaal dheerina muujiyey. Runtii aadaan u leenahay, man laa yashkuru naas laa yashkuru lah. Waxay tahay in mar kastaba qofka wanaagga qabtaa wanaaggiisii la tilmaamo, waa mid diiniyan ah. Runtii waxaan leenahay waa mid kolleyba runtii waajib adag oo muddo aan fursad loo helin, maanta oo ay ka soo wareegtay sannadaad aad u fara badan, guriga burburkiisa iyo meelaha asaaskiisa iyo meelaha uu leeyahay dhan, tiirarkiisa dhan siduu yahay in aad kolleyba aad loo wada arkayay, in maanta dhexdhiggii ayadoo ay tahay 19-kii bishii sagaalaad 2020-kii, runtii dowr ay tahay. Wax badan baan dowladda soo kala duwan aan soo taagnayn oo ahayd xilligan markii la joogo in argagax yimaado, wasaaradaha ay kala cararaan, ee qalabkooda iyo mataqaanaa kalsooni badan aan jirin. Laakiin waxaan runtii ammaan ah oo aad dareemi kartaan, shacabkana ay fahmi karaan, dowladnimada loo kacay in xilligaa oo arkaysaan oo runtii kala guurka lagu jiray, in haddana dadaalkii wasaaradaha mar kastaba uu mid joogta ahaa, lana mataqaanaa taariikh lagu daydana ay tahay ilaa ay laga yegleelo wax kastaba waqtiga ugu dambeeya ilaa laga gaarana, in runtii wasaaradda aan ku ammaanayna in garab istaagga lagu taagnaa, iyadoo aan garanayno waxa kulleyba ay soo martay taariikhda kala duwan ee dowladihii kale ee kala duwanaa lahaa. Laakiin fursaddan waxaan leenahay runtii waa mid kolleyba aad loogu wada ammaanan yahay. Aad baan waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, annagoo aad u ammaanayna dhammaanba shaqaalaha kala duwan, agaasimayaashii wada jooga, runtii doorkii adag labada wasaaradood oo in badan wasaaradaha markay fasaxa ku jireenna door adag aan fasax mirnaba gelin, korona intuu socdana wada shaqayn iyo shaqo muuqata waday. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah in haddii Alla idmo shaqooyinka meelihii loogu talagalay xafiisyo kale oo gaara si gaara looga shaqayn doonaa dhici doonta. Hawsha marnaba ma hakan doonta haddii Alla idmo. Laakiin aad baan runtii ugu faraxsannahay ayada oo runtii aan kaga faa'iidaysanayna muuqaalka hadda taagan, aan uga hambalyaynayna wasaaraha cusub ee la magacaabay. Runtii waa door taagan, annagana noo ah guul. Guushaas ayadana waxaan leenahay Ilaah hala garab galo si guud ahaanba in dalkan loo baahan yahay in hore loo qaado, hore looga hormariyo.